Meeshana laga soo galay ee ugu weyn ee ilmaha lagu gaaleeyo waa iskuullada. Iskuulladii baa carruurtii hooyooyinkii waxay ugula cararayaan lacag yari, laanna iskuullihii kale lacagtooda awoodi waayeen. Ganacsatadeenna Soomaaliyeedna diin dad dan kaleba ma ay noqonin, nooca ma arxan darri baa ka muuqato. Hooyo qurbaha uga soo carartay in ilmaheeda la barin waxyaabaha qudhunka ee hadda qarbiga ka socdo, gurigii ay ku soo qaxaysay iyo dhulkii ay islahayd ubadkaada oo la soo carar yaa kiradii lagu wada qaaliyeeyey. Nairobi hadda maxaa ka dhacayo? Gurigan 50 ku deganayn maanta wuxuu marayaa 80 iyo 60 iyo 70. Maxaa sidaa loo yeelay? Dad soo qaxayo oo masaakiin oo Yurub iyo Maraykan ka soo qaxayo yaa saa lacagta loogu kordhiyey. Arxandarrida dadka nooca u dhaqmayo goormay xasuusanayaan diintaada Islaamka ilaasho? Ma dhacayso. In maanta 200,000 oo qof oo Soomaali ah la dhahay waa gaalo, anu magaca ay xambaarsan tahay diintaasi waa gaalnimo, qofkii diinan diinta Islaamka ahayn qaato, binasi qowlihi tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, ina addiina cinda Allahi alislaam. Aayaadka Qur-aanka ahi markaad akhrido waxaad dareemaysaa qofkii islaamnimada ka weecdo wuxuu dooniba ha qaato, ama waxay hadda beryahan dhoodhoobayaan oo al-adyaana asamaawiya dhaheen ha noqoto, ama wax kaleeto oo magac kalelaba ha qaataan. Mar hadduu qofku diinta Islaamka ka weecdo, aakharana liibaan laguma sheegin, adduunkana waa murtad gaal ah. Marka waxaan rajaynaynaa ummadda Islaamka ah inay baraarugto. Waxaan isleeyahay ixsaa'iyaadka waxaa ku xusan Kenya dadka ka gaaloobay in ay 5000 marayaan, una badan yihiin caruur. Hooyooyin badan ma ogo, dadka iskoolaad kalena ma ogo. Meeshana laga soo galay ee ugu weyn ee ilmaha lagu gaaleeyo waa iskuullada. Iskuulladii baa carruurtii hooyooyinkii waxay ugula cararayaan lacag yari, laanna iskuullihii kale lacagtooda awoodi waayeen. Ganacsatadeenna Soomaali diin dad dan kaleba ma ay noqonin, nooca ma arxan darri baa ka muuqato. Hooyo qurbaha uga soo carartay in ilmaheeda la barin waxyaabaha qudhunka ee hadda qarbiga ka socdo, gurigii ay ku soo qaxaysay iyo dhulkii ay islahayd ubadkaada oo la soo carar yaa kiradii lagu wada qaaliyeeyey. Nairobi hadda maxaa ka dhacayo? Gurigan 50 ku deganayn maanta wuxuu marayaa 80 iyo 60 iyo 70. Maxaa sidaa loo yeelay? Dad soo qaxayo oo masaakiin oo Yurub iyo Maraykan ka soo qaxayo yaa saa lacagta loogu kordhiyey. Arxandarrida dadka nooca u dhaqmayo goormay xasuusanayaan diintaada Islaamka ilaasho? Ma dhacayso. Haddana waxaa la mid ah iyadana meelihii waxbarashada, goobihii waxbarashada oo dhan waa lagu kordhiyey. Hooyadii waxay heli kartaa marka iskuul kiristaan lagu barayo ilmahaaga oo CRE u qaadanaya. Annaga maadada kiristaanka waddankeennan CRE baa laga dhahaa, oo free loogu dhigay ama lacag yar loogu dhigay ayay helaysaa. Hooyadaa miyay dhiganaysaa marka meeshan? Leannu awooddeeda ma aha. Lix ilmaa usoo kacay, shan ilmaa usoo kacay, toddoba ilmood baa usoo kacay. Ayaan daridana haysato, annagu kanan joognaan ka warrami karaa, kuwan kaleeto ayagaa garanaya asbaabta keentay gaalnimada. Inkastoon aada uga xunnahay in hay-adda taqriirkan soo saartay ay maanta magaaladeennii weyneyda caasimadda ahayd aan ku faanaynay, xufaadda soo saaraysay, dhalinta iyo sharaftii ummadda ahayd, inay maanta ku dhex taalla hay-adda, waa magaalada Muqdisho. Waxaana rajaynayaa ummadda mas-uuliyiinta ah in ay bal il gooni ah ku fiiriyaan oy magaaladaasi bal waxa ka socdo. Hay-ado badan baa imaaday, laakiin dano badan bay leeyihiin. Waxaan baaq u dirayaa ganacsatada Soomaaliyeed, magac walbo ay leeyihiin iyo musamo kastoo ay leeyihiin. Waxaan leeyahay Alle agtiisa su-aal baad ku leedihiin. Hooyada ilmo intay kala soo qaxday qurbo, intay awoodi weyda noloshii magaalada, haddana gaal inay u celisa iyo gadaal inay u celisa noqotay. Waxaad mas-uuliyad ku leedihiin, Ilaahay agtiisana lidin weydiin doonaa, hooyada Lixda caruurta ah haysato ee intaad meel walba ku qaaliyeyseena waxbarasho ay awoodi weyday, iskool gaalo oo free ah geysay, kadibna ku gaaloobay amaam Allah. Annagana mas-uuliyaddaasi waan idinkula doodaynaa. Qof kasta iyo hooyo walbo magaalooyinkan ku dhibanna, saan ognahay ubadka hooyooyin baa koriyo, aabbo badan ma garab taagno. Gabdhaha Soomaaliyeed, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad ha siiyo, in badan bay ilmaha dhabarka u dhigteen, ama agoon ha ahaado, waxaan garab taagan jirin, dowlad caawisa jirin, iyo ilmahooda inay badbaadiyaan oo diinta Islaamka baraan ay damceen. Laakiin waxaa garan la ee iimaanka beele waa ganacsatadeeni Soomaaliyeed iyo raggeeni Soomaaliyeed. Ayagana Allah subxaana watacaala hortiisa inaan dacwo oga nahay ayaan maanta meeshan baaq oga direynaa. Intaas muxaadarooyinkeennii ha kusoo gabagaboobay. Ilaahi subxaana watacaala gabdhihii walaalaheena inoo soo jeediya ajri xasanaad ha ka siiyo. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا من له الأسماء الحسنى والصفات العلى، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الأعظم الذي إذا سئلت به أعطيت، وإذا استرحمت به رحمت، وإذا استغفرت به غفرت، أن تغفر ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، برحمتك يا أرحم الراحمين.